Magaaladaas, islamarkaana ay bilowday hanjabaadyo, dhaqdhaqaaqyo iyo cabsigelin xoogan oo ay kaga hortagayso safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dhulka ah, islamarkaana Gaalkacyo ku wajahan. Dhankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe xoogan oo ay ku difaacayso safarka madaxweynaha qaranka, waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku xoogan deegaanada dowlad goboleedka Puntland loo daabulay magaalada Gaalkacyo si amniga ay u adkeeyaan, islamarkaana ay uga hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo Puntland ay rabta inay ku carqaladayso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiq, oo wax laga weydiiyey hanjabadaha ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo inay cabsi xoogan ku abuureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu tilmaamay inaysan jirin wax tillaabo oo ay qaadi karaan Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay in madaxweynaha qaranku uu tegi doono magaalada Gaalkacyo, aysana jirin cid ka hor istaagi karta socdaalkiisa amaba isku dayi karta xitaa inay carqaladayso safarka uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca ammaanka u qaabilsan iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa labaduba hanjabaado cadcad waxay u direen dowlad goboleedka Puntland, waxaana laga digayaa in haddii ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu soo daadgureynaya ay qaadaan wax tillaabaa, tani ay dhalin karto isku dhacyo toosa iyo dagaallo mar kale ka qarxa Puntland iyo Galmudug oo horay dagaallo marar badan ay u dhex mareen, islamarkaana wakhti badan colaado socday, ugu dambeyntii wadahadallo iyo dadaallo xoogan oo la qaaday lagu soo gebangabeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay hanjabadaha ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan inuu faragelinayo maamulkooda iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay in hogaamiye kasta oo maamul goboleed oo la liica talada iyo mas-uuliyadda loo dhiibay, dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq ay u leedahay inay gacanta ka qabato, islamarkaana la joojinayo lana hagaajinayo, sida hadalkuu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si aan gambasho lahayn uu u sheegay in madaxweyne kasta oo isku daya inuu la leexdo dowlad goboleedkiisa, dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo ay ka qaadi doonto, gacantana ay ka qaban doonto si maamulka loo hagaajiyo, islamarkaana dariiqa toosan loogu soo rido. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhexeeya khilaaf gaamuray oo wakhti dheer soo jiitamayey, waxaana horey maamulka Puntland uu ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si weyn colaadiisa u shidaaliyey dhaqdhaqaaqyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka bilowday gudaha deegaanada Puntland, halkaas oo ciidamo lagu abuuray, islamarkaana dowladda federaalku ay dejisay qorshe ciidamo awood badan looga dhisayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinayso loona diyaarinaya inay ka hortagaan damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshaha ay Puntland marar badan ku diiday in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si toosa dowladda uga amar qaatay, deegaanadeeda ay ka howlgalaan. Qorshahaas ayaa ugu dambeyntii soo gebangaboobay kadib markii ciidamada saraakiisha hogaaminaysay wadahadallo hoose ay la galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana wax lagu tilmaamay weerar lagu soo qaaday xeradoodii, si sahlanna ay u wareejiyeen hubkii iyo ciidamadii ay hayeen. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhiibtay ciidamada ay ku aasaastay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland uu isku dhiibay maamulkaas, islamarkaana si rasmi ah uu wareejiyey ciidamadii uu hayey. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa hogaamiyaha ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada la yidhaahdo Ligle ee Garowe ayaa ugu dambeyntii aqbalay in isaga iyo ciidamadiisuba ay dib ugu noqdaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, kadib muddo ku dhow sanad oo ay ka diiwaan gashanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kana qaadanayeen mushaaraad toosa. Heshiiskan ayaa la gaaray xalay kadib kulan dhex maray siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin goobjoog ahaa. Dhinacyada ayaa isku raacay in dowlad goboleedka Puntland ay diiwaan gelin rasmi ah u samayso ciidamada Danab ee xerada u haystay jenaraalkan deganaa, islamarkaana ay si joogta u bixiso mushaaraadkooda iyo xuquuqda kale ee ciidana ay leeyihiin. Taas beddelkeeda, ciidamada ayaa ka baxaya diiwaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan muddadii ugu dambeysay, waxaana dib loogu celinayaa nidaamka iyo sidoo kale silsiladda taliska ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa sidoo kale waxa uu sii haynayaa taliyaha ciidamada Danab kadib marka Puntland ay aqbashay in xilkiisa aan waxba laga bedelin. Heshiiska waxaa muddooyinkii dambe garwadaan ka ahaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasi oo ku howlanaa sidii khilaafka jenaraalka iyo maamulka Puntland u dhexeeya loo soo afjari lahaa. Puntland sidoo kale waxay ka laabatay qorshe ay maxkamad ku geyn lahayd siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda gobolka Nugaal, taasi oo qayb ka noqotay dadaalada lagu dejinaya xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay kala qaybsanaanta ciidamada.
Heshiiska generaalka ayaa qayb wuxuu ka yahay tillaabooyin xiriir ah oo Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo celinayso ciidamadii horey ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiriirka u jaray dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Kuur Ilaalo ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo horey ugu biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa iyaguna aqbalay inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa doonaya inay gebi ahaanba dib ula soo laabtaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka faa'iidaysatay gadoodkooda, islamarkaana mushaaraadka rasmiga ay u qortay. Waxaana tan ay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu markan qorshe xoogan ay degeen. Dhanka kale, ilo hoose ayaa xaqiijinaya in ciidamadan dib ugu laabanaya dowlad goboleedka Puntland dhammaan mushaaraadkooda ay ballan qaaday inay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinaca kalena uu wanaagsan yahay xiriirka ay la leedahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Imaaraadka uu ka shaqaynayaa in hub la iskugu dhiibo, islamarkaana colaad laga dhex xuriyo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Deni waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay safaro qarsoode uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaas laga soo siiyey lacago fara badan oo ah mushaaraadka ciidamadan. Sidoo kale, Abu Dhabi waxaa la tilmaamay inay qorsheynayso in hub culus oo ay Puntland kula dagaalami karta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysa inay u gacan geliso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa dhabarka u jeedisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib socdaal uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana Ciro oo wejigaba xoogan la kulmay uu dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ilawareedyo ku dhowaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro intii uu ku sugnaa gudaha dalka Kenya uu isku dayey in wadahadallo hoose uu la yeesho madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, si ay uga wada hadlaan in dowladda Kenya ay xoojiso ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo in lagu qanciyo Nairobi inay ka mid noqoto wadamada xiga ee dhankooda aqoonsan doona Somaliland una ictiraafi doona inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale, madaxweyne Ciro waxaa la sheegay inuu isku dayay in madaxweynaha dalka Kenya uu ka dhaadhiciyo in xukuumadda Nairobi si ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula macaamisho Somaliland, islamarkaana dhammaan taageerada, wadahadalada, deeqaha iyo wada shaqaynta intaba aysan usoo marsiinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas beddelkeedana si rasmi ay ula macaamisho Somaliland iyo Hargeysa. Sidoo kalena safaaradda waxa lagu magacaabay ee Somaliland ay ka furatay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay noqoto mid ballaaran oo si rasmi u shaqaysa. Dhammaan qodobadaas waxaa la sheegay inuu si cad u diiday inuu kala hadlo madaxweynaha Somaliland madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo si weyn uu xoogan yahay xilligan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. William Ruto waxaa gebi ahaan buu iska diiday in wax ku saabsan ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil uu kala xaajoodo madaxweynaha Somaliland, waxaana la tilmaamay taasi waajigabi xoogan inay ku noqotay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas ayaa soo dedejisay in madaxweyne Ciro uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Dhanka kale, Ciro ayaa si deg deg ah waxaa la xaqiijiyey inuu iskugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, isagoo kala hadli doona arrimo dhowra oo ay ugu weyn tahay qorshaha xooggan ee Israa'iil ay ugu jirto in wadamo Imaaraadka Carabtu uu safka hore uga jiro ay aqoonsi ugu dhawaaqaan Somaliland, iyo tillaabooyinka ay qaadayso dhinaceeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caqabad xoogan ku ah xilligan xukuumadda Hargeysa. Waxaa isha lagu wada hayaa kulankaas iyo waxyaabaha looga doodo, waxaana la filayaa in lasoo bandhigo natiijada rasmiga ah ee kulanka kadib marka madaxweyne Ciro iyo wasiiradiisu ay iskaliyeystaan, islamarkaana ay ka doodaan ujeeddada socdaalkiisii, waxyaabaha usoo qabsoomay, qodobada la gaari waayey iyo sidoo kale ajendayaasha kale ee xukuumaddiisu ay wajahayso. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shaki xoogan ayaa ku gadaaman qorshaha dowladda Itoobiya ay dib uga guratay xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si tartiib tartiib ay ciidamadeeda hadda ugala baxayso waddanka, iyadoo tuuno xoogan laga muujinayo in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu dejinayo falsafad ballaaran oo uu rabo inuu weeraro toosa kusoo qaado gudaha Soomaaliya si uu goosto qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaana tani durbe ay keentay dood culus iyo in wax la iska weydiiyo ujeeddada rasmiga ah ee Abiy Axmed uu leeyahay. Wareejinta saldhigga ciidan ee ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen 12 sano koonfurta Soomaaliya ayaa waxay dhalisay su'aalo weyn. Maxaa Addis Ababa ku riixay in xilligan ay ka tanaasusho goobo ay muddo dheer gacanta ku haysay ayaana waxay yihiin su'aalaha ugu waaweyn ee xilligan taagan. Ciidamada Itoobiya ayaa 8-da Agosto waxaa si rasmi ah saldhigga hore ee Buurxakaba ee gobolka Bay ay ugu wareejiyeen qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM la yidhaahdo. Buurxakaba waxay ku taallaa wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana hareeraha uga yaala deegaano Al-Shabaab weli saameyn xooggan ay ku leeyihiin. Ciidamada Itoobiya waxaa halkaas ay joogeen tan iyo 2014-kii, waxaana muddada dheer saldhigan ay gacanta ku haysay Itoobiya inay wareejiso ay dhalisay su'aalo xasaasi ah. Xogaa heshay warbaahintu ayaa sheegaya in fariisimo kale oo Itoobiyaanku ay ku leeyihiin gobolka Bay lagu wareejin karo ciidamada Soomaaliya, ayna iskaga bixi karaan ciidamada Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aysan weli shaacin qorshaha guud ee ciidamadeeda dalka ay uga saarayso. Sidaas daraaddeed, ka bixitaanka Buurxakaba micnihiisu ma ahan in Itoobiya ay Soomaaliya oo dhan ka baxayso, waxaase jira istaraatiijiyado kale oo qarsoon. Ciidamadeeda ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaano kale, gaar ahaan Bay iyo Bakool. Itoobiya ayaana weli qayb waxay ka tahay howlgalka ballaaran ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Tallaabadan ay qaaday Itoobiya waxay ku soo aadaysaa xilli ay isku biireen dhowr cadaadis: qorshaha amniga dalka loogu wareejinaya ciidamada Soomaaliya, dhibaatada dhaqaale ee sii xoogeysanaysa howlgalka AUSSOM iyo dib u eegista Itoobiya ay ku samaynayso danaha istaraatiijiga ah ee gobolka ay ku leedahay ayaana loo arkaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee ciidamadeedu ay saldhigyadan u banneeyeen. Marka si toos ah loo eego, wareejinta Buurxakaba waxaa qayb ay ka tahay ujeeddadii AUSSOM loo dhisay. Howlgalkan ayaa bilowgii 2025-kii waxay bedeleen ATMIS, waxaana qorshaha saldhigga u ahaa in ciidamada Soomaaliya si tartiib tartiiba amniga loogu wareejiyo. Itoobiya waxaa bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay dhowr mar soo gelisay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto, gaar ahaan intii ay taagneed xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana marar badan ciidamadoodu weerar ay ka geysteen gudaha waddanka, gaar ahaan Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana lagu tilmaamay arrintaas inay tahay qorshe dhulballaarsi oo Itoobiya ay leedahay. Hadda inay banayso qayb ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa meelihii laga taageeray xadgudubka Itoobiya ay kula kacdeen madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan MOU-gii sharci darrada ahaa ee ay la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay muujinayaan isbedelo kale oo xoogan iyo dano kale oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa dhowr mar lagu eedeeyey inuu qorsheynayo inuu gudaha waddankiisa geysto islamarkaana uu goosto qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr mar ay soo baxeen in Itoobiya ay dejisay qaraarad ilaa iyo gobolka Gedo ay ku jaranayso oo ay rabto inay ugu soo duusho madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya hadda waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta xukunka uu hayo dhowr mar booqasho uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo kulamo xasaasi la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana qorshahan dhinaca kale loo fasiran karaa in Itoobiya ay isku muujinayso inay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya, inay ka dhabaynayso wareejinta amniga guud iyo inaysan marnabo kusii dheganaanaynin amaba culays aysan ku haynin inay banneeyaan saldhigyo iyo sidoo kale qaybaha ay uga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, maadaama marar badan Itoobiya lagu shaabadeeyey inay rabaan inay goostaan dhulka ciidamadoodu ay joogaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa gudaha dalkeeda waxay ugu tababaraysaa Soomaaliya ciidamo awood badan, kuwaas oo loo diyaarinayo 35 sano kadib inay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana awood buuxda ay u yeeshaan in bad, berri iyo cir intaba ay uga filnaadaan sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar milatari oo wadajir ah waxay la qaadanayaan ciidamada Turkiga ee gudaha dalkooda ku tababaranaya, iyada oo cutubka cusub ee Soomaaliya loo diray uu qaadanayo tababar gaara oo ku saabsan howlgallada baarashuudka si ay uga dagaalamaan diyaaradaha, sidoo kalena ay u noqdaan ciidamo awood buuxda u leh inay u daataan godadka iyo goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah iskaashiga sii xogeysanaya ee dhinaca difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo diiradda lagu saarayo dhisidda ciidamada Soomaaliya oo heer sare ah, islamarkaana tababarkooda, xirfadooda iyo awooddooda ay tahay mid aad u xoogan oo casri ah, lana jaanqaadaysa tababarada casriga ah ee ciidamada dunidu ay haystaan. Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyey door weyn wuxuu ka qaadanayay tababarka iyo casriyeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo kumanaan askari lagu tababaray xarunta militari ee Turkisom oo ay ku jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Gorgor. Tababarka baarashuudka ayaa Soomaaliya wuxuu siinayaa awood ciidan oo dheeraad ah, iyada oo askartu ay baranayaan farsamooyinka howlgallada cirka iyo sidoo kale kasoo degista baarashuudka, taasi oo ballaarinaysa nuucyada howlgallada mustaqbalka ay fulin karaan ciidamada Soomaaliya. Ciidamada baarashuudka uga soo daata cirka waa kuwo casri ah marka la joogo dunida, waxaana si aada u isticmaalo wadamada awooddooda ay horumarsan tahay sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo wadamada kale ee awoodda xooggan leh, kuwaasi oo mar walba u isticmaala ciidamadan in diyaarada looga soo qaado wadamadooda, islamarkaana ay ku daadiyaan goobta ay rabaan howlgallada qorshaysan inay ka fuliyaan, si ay howlgalladooda u noqdaan kuwo guulaysta.
Meelaha aadka loogu isticmaalay waxaa ka mid ahaa Bariga Dhexe dagaalka ka socday oo Maraykanku dhowr mar uu ciidamo ku daadiyey aagga Marinka Hormuz, inkasta oo dowladda Iiraan dhankeeda difaac adag ay ka gashay, gaashaan adagna ay ka xiratay inay iska difaacdo. Turkigu waxaa sidoo kale Soomaaliya uu ka taageerayaa sidii sare loogu qaadi lahaa isticmaalka diyaaradaha dagaalka, maadaama waddanku uu qorsheynayo inuu soo iibsado diyaarado badan oo dagaal. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidamo fara badan oo ku dagaalama diyaaradaha gaarka iyada laga soo iibinaya u tababarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana.